بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 380 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يأخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن. فقال أبو هريرة: فقلت أنا يا رسول الله، فأخذ بيدي فعد خمسا وقال: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. رواه أحمد والترمذي والبيهقي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii 12aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd mucaamalaadka iyo wixii markaa ku xidhan. Waxaanu maraynay, aanu soo qaadanay maaragtay cinwaanka ahaa ku saabsanaa atarghiibu min alghishi waalkhayaanati fi lmucaamalaat baanu soo maray. Maanta ciwaankeennu waxaa weeyaan altarhiibu fi lwaraci wa tarki shubahaati fi lbeyc. Targhiib, atarghiib, isjeclaysiin lisjeclaysiiyo xalaal quudashada iyo waxyaabaha shubahaadka iyo xaaraamta ku saabsan oo uu qofku ka fogaada beeca iyo mucaamalaadka. Waa arrin muhiima qofka muslimka tacaamulka uu dadka la dhaqmayo, ama beec ha ahaato ama mucaamalo kale ha ahaato, beec, ijaar, fulaan, wax ha ahaato, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha shubahaadka ee xalaashooda iyo xaaraamtooda ayna caddayn iyo waxyaabaha xaaraamtooda ee caddahay mucaamalaadkiisa inuu ka ilaaliyo. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Axmed bin Xambal, Bayhaqi iyo keyrkoodba. Alfaado kala duwanna wuu ku yimid xadiidku. Meelaha qaarkoodna culimmadu xasan bay dheheen, meelaha qaarkoodna waa saxiixun ligayrihi maaragtay weeyaan. Xadiidkan inta markaanu ka gudubno, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man ya'khud canii haaulaai alkalimaati, war yaa iga qaadanaya kelimaadkan, waayo qofka iga qaadanaya kelimaadkan aan dhihi doono, oo fa yacmalu ku camalfala bihina kelimaadkan, aw yucallimu bara man yacmalu bihina, qof ku camalfalaya baray. Yani waa laba arrimood. Kelimaadkan aan sheegi doono oo shan qaybood ka kooban, yaa iga qaadanhaya oo xifdinhaya oo ku camalfali, ama cid ku camalfalaysa gaadhsiinaysa wey, yani tabliiq gaadhsiinaysa cid kale. Waxaan jeclaan lahaa xadiidkan qof kastoo Soomaali oo muslim oo u gaadho inuu isku dayo horta inuu isagu xifdiyo, hadduuse erey ahaan u xifdin, macna ahaan inuu u xifdiyo. Lambar labo, inuu ku dhaqmana uu isku dayo sida diinta kaleba ugu dhaqmahayo, leanna shan arrimood oo mustaqbalkaada adduun iyo aakhiraba wanaag ku ayuu xumbaarsan yahay xadiidka. Midda saddexaadna uu isku dayo inuu dadka kale wuxuu gaadhsiin karana uu gaadhsiiyo. Marka nabigu wuxuu yihi: war kelimaadkan yaa iga qaadanaya oo ku camalfali ama cid ku camalfalaysa gaadhsiinaysa. Dhowr jeer buu nabigu ku celceliyey. Abu Hureyra wuxuu yidhi: faqultu, waxaan yidhi, ana yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, anaa kaa qaadaya kelimaadkan oo xifdin kuna camalfali, cid ku camalfalaysana gaadhsiinaya. Abu Hurayra waa min akthar innaasi riwaaya, min akthar asaxaabati riwaayatan can inabiyi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu rasuulillaahi nabiga xadiidta laga wariyey ninka ugu fara badan wey. 4 sano umuuna muslim aha ogow, oo nabiga la noolaa 4 sano isagoo muslim oo nabiga 4 sano la joogay, kadibna nabigu waa geeriyooday. Abu Hureyra afar keliya, yani muddo dheer bu Abu Hureyra cimri yuu gaadhay, laakiin intuu nabiga la noolaayo Ilaahay u qadaray 4 sano ahayd. 4 sano kadibna nabigu wuu dhintay. Sanadka toddobaad buu soo islaamay. Nabiga ayuu la joogi jiray oo qutulyoonkiisa guriga nabigu ku noolaan jiray, nabiga ayuu la socon jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xerow u ahaa oo ka qaadan jiray cilmiga. Saa darteed bu wuxuu noqday Abubakar asagaa ka xadiid batay, Cumar buu ka xadiid batay, Cuthmaan buu ka xadiid batay, Cali buu ka, dhammaan saxaabatu rasuulillaahi oo dhan Abu Hureyra lambar one u noqday. 5000 iyo dhowr boqol oo xadiid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey.
Marka waxaan idhi buu yidhi, aniga ayaa arrintaas samaynhaya. Nabigu muxuu sameeyey? Fa akhada, wuxuu qabtay biyadii, gacantaydu saa u qabtay buu. Nabigaa gacanta i qabtay buu. Facadda, wuxuu nabigu tiriyey khamsan, shan arrimood buu tiriyey. Kelimaadku nabigu lahaa yaa iga xifdinhayo oo ku camalfalay ama cid ku camalfalaysa gaadhsiinaysa. Gacanta intuu qabtay buu shan arrimood nabigu tiriyey buu. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi, dhegeyse, wuxuu nabigu yidhi, Abu Hureyra uu la hadlayaa iyo muslimiin oo dhanba: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Ittaqi almaxaarima, muxaramaadka wuxuu Ilaahay xarimay iska ilaali oo ka fogow. Takun, waxaad ahaanaysaa acbad annaas, dadkana ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Qofka ugu cibaado badan dadka ayaad noqonaysaa haddaa wax muxaramaadkaad ka fogaatay. Ta labaad, warda, ku raadli noqo, bimaa qasama allaahu laka, alla wuxuu qayb ahaan kuu siiyey. Takun, waxaad noqonaysaa aqna annaasi, dadkana ugu qanisan baad noqonaysaa. Qismada Ilaahay ku raadli noqo, waxaad noqonaysaa ninka dadka ugu malyan dheersan. Ta saddexaad, wa axsin, wanaag u samee, ilaa jaarika, jiiraankaadana wanaag u samee. Takun, waxaad noqonaysaa mu'minan, mu'min dhabaad noqonaysaa. Waa midda afraad wey. Midda shanaad ama midda saddexaad wey middaas. Midda afraad, waa axiba linnaasi, dadka waxaad la jeclaataa maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahayna dadka la jecla wa khayra. Takun, waxaad noqonaysaa musliman, muslim dhabaad noqonaysaa. Midda shanaad ee u dambaysa, walaa tukthir daxika, daxikiga iyo qosolka ha badinin. Fa ina kathrata daxiki, qosolka badan, tumiitu lqalba, qalbiga ayuu dilaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye, shan jumlo oo aad iyo aad u culus oo mid kastaba sideeda in wax laga qoro mudan ama laga hadlo mudan, muxaadaro laga dhigo ayuu xadiidka koobaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku yidhi, kelimaadkan aan dhihi doona yaa qaadan, yaa iga qaado oo xifdiya oo ku camalfala ama cid ku camalfalaysa gaadhsiinaysa? Abu Hureyra gacanta taagay oo yidhi, rasuul Allah, waanaa kaa qaaday kuna camalfali dadkana gaadhsiinaya. Nabiga gacantu ii qabtay, shan arrimoodna wuu ii sheegay. Muxuu yidhi? Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Qofka waxay dhahaan waxyaabaha waajibka laga rabo waa wax mamnuuc ka ah waxa waajibka saaran qofka, waxyaaba muxaramaadu inuu ka fogaado laga rabo iyo waxyaaba awaamiru inuu la yimaado weeyaan. Idan muxaramaadka aad ka tagtay macnaheedu waxa weeyaan waajibaadkii ku saaraa qayb ka mid aad la timid wey. Kownuka tatruku lmuxaramaat naftirkeedaa cibaado ah. Idan waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay kaa xarima, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama ictiqaad ha ahaado, ka fogow. Oo muxaramaadku yacni wax inaad ka tagtay lagu amray iyo wax inaad la timaadid lagu amray ood ka tagtay, waa labadu muxaramaad bay soo geli. Shayga lagu yidhi samee ooda samaynin, muxaramaad dad ku dhacaysa. Salaad tukaa lagu maada tukanin, idan xaaraan baad ku dhacday. Shay baa lagu yidhi ka fogo, kamaada fogaan. Idan wixii lagu yidhi ka fogo ood ka fogaati, wixii lagu yidhi la imow ooda ka tegin. Muxaramaadku qowl ha aado, ficil ha aado, ictiqaad ha aado, aad ka fogaato, takun acbad annaas baad noqonaysa, dadka kana ugu cibaada badan baad noqonaysa. Lafdi kala wuxuu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, lafdiga Ibnu Maaja iyo keyrkii warinhayaan, ayaa wuxuu ayaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas, nin xalaal quuta noqo, dadka ninka ugu cibaada badan baad noqon. Wa kun qanican takun ashkara annaas, qof qanacsanoo wix Ilaahay siiyey ku qanacsan noqo, dadka kana ugu shukri badan baad noqonaysaa. Buu xadiidka kale lafdigiisa ah oo isla xadiidkana. Idan ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, muxaramaadka wuxuu qofku la halaagsama waa muxaramaadku ku dhacaya wey. Ta labaad, warda bimaa qasama allaahu laka, ruux Ilaahay qismo ahaan kuu siisaan ogsoonnahay dunidan Rabbulcaalamiin baa maamula, noolo oo dhanna Ilaahay baa kafaala qaaday wuxuu jidinka marin lahaa. Rabbulcaalamiin baa qoray, way qoran tahay. Orod kasta haddaad samaysi, intuu Ilaahay kuu qorayn baad la iman, ka badan ma keeni karti. Idan Rabbi baa kuu qoray qismadiisa uu ku siiyey, ku raadi noqo. Dadka kana ugu malyan dheersamad, malyan dheernimadku xoolo la tiriyey mee, waa qanaaco qalbiga wey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay akhlaaqdu idiin qaybiyey sida uu idinku qaybiyey risqigaba. Idan akhlaaqda Ilaahay baa qaybiya, risqiga Ilaahay baa qaybiya, jaaha Ilaahay baa qaybiya, awlaadda Ilaahay baa qaybiya, risqigii ka mid yihin. Qof wuxuu ka dhigi milyan dheer buu ka dhigi, xoolo badan buu siin lixikma oo asagu og yahay Ilaahay. Qof wuxuu ka dhigi mid mutawasida oon faqiir ahayn, xoolo badanna aan lahayn. Qof wuxuu ka dhigi mid faqiiruu ka dhigi. Intuba waa qismada Ilaahay wey. Idan warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas, dadka kana u qanisan baad noqonaysa.
Walidaalika burburka caalamka ka dhacahaya iyo dowladaha dowladaha kale ku duuli iyo dadka dadka dhacahaya iyo dadka dadka jidgooyada u samayn waxay ka timaadaayoo asala dad aan ku qanacsanayn wixii Ilaahay siiyey. Qismadii Ilaahay bayna ku qanacsanayn, qismo dad kale Ilaahay siiyey iyo dhul kale Ilaahay siiyey ayuu ku duulahaya markaa, oo rabaa xoog iyo maarata boob iyo dhaca inuu ku qaato rabaa oo si xaaraama. War qismada Ilaahay ku siiyey raadli ku noqo oo meel kale hawaan qaltaagin. Sidaa hadday dhici lahayd oo dad gaala iska daayay muslimiintu ay arrintaa dhab u rumayn lahaayeen, wuxuu Ilaahay qismahaan u siiyey inuu ku raadli noqdo si hanqal taagin, cid cid dulmidaa lama arkeen, tuug waxaadaa lama arkeen, dad dad boobaa lama arkeen, dad dad dilana lama arkeen. Maxaa yeele waxaasoo dhan waxay asal u ah dad baa waxay ku qanacsanayn wixii Ilaahay qismo u siiyey, idan waxay u hanqaltaagahayaan cid kale waxa Ilaahay gacantooda geliyey. Qodobka kale saddexaad wuxuu nabigu yidhi: waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan. Jiiraankaada wanaag u samee, muumin dhabaad noqonaysa. Oo haddaana wanaag u samayn miyaan gaaloobay? Waa maya, iimaankaadaa naaqisa. Min kamaali liimaan waxaa lagu gaadhaa alixsaanu biljiiraan. Jiiraankaad wanaag u samaysay kamaaluliimaan buu gaadhsiinaya. Jiiraankuna culimmadu markay ka hadleen saddex maraatib bay kala siiyeen: jiiraan saddex xaq leh iyo jiiraan laba xaq leh iyo jiiraan hal xaq leh. Saddexdaasi u kala qaadeen. Jiiraanka saddexda xaq leh waxaa weeye waa jiiraanka waa muslim, waa qaraabada. Idan xuquuqul jiiraan buu kugu leeyahay, xuquuqul islaam buu kugu leeyahay, xaqul qaraaba buu kugu leeyahay. Ka labada derajo lana, labada xaq lana waa jiiraanka oo maaragtay qaraabada ah, waana jiiraan waana qaraabo wey. Ama yaan dhihin waxa weya waa muslim jiiraankaada ah oon qaraabadaada aan ahayn. Muslim weeye waana jiiraankaa weeye, laakiin qaraabo ma tidiina. Idan xaqul islaam iyo xaqul jiiraan buu kugu leeyahay. Ka saddexaad oo hal derajo hal xaq leh waa gaal maaragtay qaraabana aan kula ahayn oo laakiin jiiraankaada gaal weeye, qaraabana idinkama dhexaysa, waa jiiraanka. Xaqul jiiraan buu kugu leeyahay markaa. Maxaa yeele xaqul qaraabana male oo qaraaba ma tidiina, islaamna ma oh. Idan saddexdaasi culammadu u kala qaadaan. Qodobka kale maaragtay afraad waa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Dadka waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay oo khayra, takun musliman, muslimaad noqonaysaa dhaba, maarata islaamnimadkiisu ay kaamilta. Halkaa culimmadu waxay dhaheen yani qofka hadduusa jiiraanka wanaag u samaynin, maxaan u jeedaa haddaad dadka wanaag la jeclaanin miyaad gaaloobi? Waa maya, laakiin islaamnimadkaadaa naaqisa. Waa masalada ugu adag bay dhaheen, masalada ugu adag oo bini aadam uu sameeyo weeyaan, waana yartahay ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Oo maxay tahay? Aadamuhu wuxuu asal u ah tanaafus iyo tartan iyo had iyo jeer inuu asagoo ninka ugu horeeya noqdo, xag dhaqaale, xag dhinac kaste, qofka lambar awal inuu noqdo, dadka kale inay la soo gaadhaanna ma jeclo. Marka la jeclow dadka waxaad naftaada la jeceshahay, waa masalada ugu adag wey. Ogow laguma dhihin si waxaad haysatee, siismada Ilaahay baa bixiya. Keliya qalbigaada waxaad waasac ooga dhigtaa wax allaalay wixii khayra ood naftaada la jeceshahay oo horumara, walaalkaada muslimkaana la jeclow. Waa midda bini aadamka laga kari laaya. Saa darteed ba waxay dhahan bini aadamku laba jeer buu wuxuu ogol yahay, hal mar buu wuxuu ogol yahay waa lagaa fiican yahay. Aabbuhu hal mar buu ogol yahay, hooyaduna hal mar bay ogashay. Aabbuhu markuu ogol yahay waa markii la yihahdo wiilkaabaa kaa fiican, hooyaduna waa markii la dhaho gabadhaadaa kaa fiican. Intaa keli markaa keli ogol yahay bini aadamka, laakiin inta kale ma ogolo. Hataa walaalka wuu kaa fiican yahay ma ogolo, walaalka wuu kaa fiican yahay ma ogolo, aabbahabaa kaa fiican ma ogolo, laakiin aabbaha wiilkaabaa kaa fiican haddii la yihahdo wuu ogol yahay. Marka la jeclow macnaheedu waxa aad rabti oo wanaaga la jeclow asagana. Aadamuhu middaa way ku adagta, maxaa yeele had iyo jeer in laga hooseeyuu jecel yahay, dhaqaale ahaan in looga hooseeyo, waxbarasho ahaan in looga hooseeyo, aktiifnimo iyo dadnimo in looga hooseeyo, dhinac kasta in looga hooseeyuu jecel yahay bini aadamka. Ee in lala sinaado ama lala dhaafo ma ogolo. Waa tarbiya aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman, muslim dhabaad noqonaysa. Qof kastoo dib isugu noqo, qalbigaadu hadduusan ogolayn inaad dadka kale waxaad jeceshahay oo wanaagaad la jeclaad hadduusan ogolayn, islaamnimadkaada naqsi baa ku jira. Gabadhu ma ogolo gabadha kale inay la dhaafto ama ay la sinaato. Aabbuhu ma ogolo ninka kale inuu la sinaado. Wiilku ma ogolo cidda ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Waxbarasho, dhaqaale, Dadnimo dhinac kasta ma ogolo dadku, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Idan waa arrin la rabo qofka muslimka inuu isku tarbiyeeyo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu nabigu yidhi: ha badinin qosolka, maxaa yeele qosolka oo la badiyo qalbiga ayuu dilaya. Waa khusuusiyaadka Ilaahay uu siiyey bini aadamka. Xayawaanaadku ma qoslaan, qosolka bini aadamka iskale. Qosol oo dhanna lama diidane, waa midka qaylada ah wey ee haddana fara badan, laakiin dhoolla caddayn iyo hal mar qofku inuu qoslo dhib male, laakiin in la badiyaan la ogolayn oo maantoona afku qofku saa u kala hayo uu qoslo un, qalbiga ayuu dilaya. Qalbiga hadduu dhintana haddee qofka oo dhan waa ka kac weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Qof kastoo xadiidkan iska maarata iska fiiri sifaatkan uu sheegay, afarta sifo, shanta sifo uu sheegay xadiidkan, maxaad ka wadataa, maxaadse ka wadanin? Qof kastow ku dadaal. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 380 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yaakhud canii haulaai alkalimaati fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Faqaala Abu Hurayrata: faqultu ana ya rasuula Allahi, faakhada biyadii facadda khamsan waqaal: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun muslima, walaa tukthir daxika faina kathrata daxiki tumiitu alqalba. Rawaahu Axmed watirmidi walbayhaqi, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.